Mahad dhammaanteed horraysiya dambaysaba Ilaahay baa iskale. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada inta ka joogta, taliyayaasha, xildhibaanada, guddoomiyaasha hay-adaha, madaxda jaamacadaha iyo shaqaale weynaheennan maanta ku qalanjebiyey barashada dastuurka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo yaryar baanu beri macallin waxaanu weydiinay shuunal maxaliye wax la yidhaha baa la dhigan jiray. Dabeedna waxaanu dhi jasiiradda ila Soqodaro la yidhaha waa tan agteenna ahe, maxaa Yaman u qaatay? Wuxuu nagu yidhi markii ninka Soomaaliyeed hadduu laba geedu guuro inuu dalkiisiiba ka baxay u haystay ayaa dee la qaatay. Waxa weeye macnahaas wuxuu ahaa inaynaan waddaniyadiiba fahamsanayn, nin weliba reerkooda halkan uu degan yahay uu u haystay inuu halkan u leeyahay, se laakiin halkaa kale aanu shaqo ku lahayn. Ninkaa labada geedida intaa reermiga isu guurguurayso unba istaqaani Soqodaro iyo dii shuqulkeeda iyo dhul inoo dhow iyo waxa shaqo kumaynaan lahayn. Waxay dee ka mid ahayd barashada aynaan aqoon u lahayn waddankeenna iyo waddaniyaddaba. Waa Ilaahay mahadii, markii wasaaraddan loo igmaday dadku wuu la yaabanaayo dastuurkan buuggan yare halkan lagu hayo talow sidee lo odhan baa lahaa, maxaa wasaaraddan maxaa ka qaban kartaa? Waynu iska sidanuuna maynaan aqoon, dameer melab siduun baynu iska ahayn se laakiin iminka waxaad mooddaa in la fahmay oo wuxuu ahaa markii laga sheekeeyey waxaad xaq u leedahay, waxaanad u lahayn, sidaad u dhisan tahay, waxaynu kala leenahay. Ninunbaa intuu TV-ga iska soo fadhiisto koranaya qodobka 15aad farqadiisa 18aad qaybtiisa B, adigu garan maysid, jin iyo jaan wuxuu sheegaya horuma haysid, waad iska qaadanaysaa. Waxaana laga yaabaa isaga laftiisu inuu iska soo qorqortay une aanay meel laba ku qorayn. Waynu iscaamayn jirray. Wasaaraddu waxay ku mahadsan tahay waxay naga saaray iscaamayntii bay naga saartay, waxayna bartay inaynu waxanu wuxuu yahay wax ka ogaano. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba iyo shaqaalaha wasaaradda. Dadka kala daayo anagaygaastu way koobnayd intaan ka aqaanay dastuurkaa intii aan wasaaraddaa la samaynin. Dowladda hoosaan joogay markii loo baxayey foodkiisa la qaadayey, waxaanu un ku doodayno aanu lahayn buuggaa yaraynu qorannay kitaabkaa qur-aankuunbaa ka sarreeya un baanu lahayn, se laakiin maanaan fahamsanayn waxa la yaale waxaanu waxa la yaale wuxuu qiimo leeyay maanaan fahamsanayn ilaa imikadaa wasaaradda loo abuurayna. Aad baan ugu madanaya madaxweynaha inuu wasaaraddaa noo sameeyo. Waxaynu leenahay qolooyinkiinan haddaba iminka aada u soo fahmayow, waa dadkeennu aqoonta wuxuu u haystaa un qof waliba intuu yaqaano un ayuu aqoon u haystaa. Kororsiimadeeda waxaad mooddaa inay nagu yar kooban tahay. Berigii marka Sheekh laga baxo iyo Camuud iyo watii dee Ingiriiskiiya baa loo duri jiray ardayda. Nin baa dhakhtarka xoolaha soo bartay, wuu soo noqday, reerkoodii buu tegey. Hooyadii baa ku tiri, "Hooyo, 8 sannadood baad maqneed, maxaad soo baratay?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan soo bartay caafimaadka xoolahoo dhakhtar xoolaad baanay." "Oo maxaa xoolaha kuu geeyey?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo bartay cuduradooda iyo soo loo daweeyo." Markaasay tiri, "Alla hoogayo, hooyo, maad aniga bay weydiisid? Xoolahan aynu haysanno intaad leedahay waxbaanu soo bartay, khasaaray nagu dhacaye, maad aniga bay weydiisid?" bay tiri, "Maxaa kulu gooyey?" Aqoonta halkaasaynu ka taagnano, intaa yaroo koobanaynu haysanin baynu haysanay aqoonta. Aad baa ugu mahadsan tihiin wasaaraddiina, waanu ku ammaanaynaa. Intaana weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya oo shaqaale eediyo biidun baad tidhaahdeen ilaa siid iyo dhiidanay noo gaadhsiiya. Xitaa intayada waaweynna bal imtixaan kaga qaada, laftayada qudhada ayaa u baahan waxyaabaha qaarkood in nala weydiiye, imtixaan hana laga qaado. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.